Asalaamu calaykum walaalayaal. Maanta vlogina sidan ayaan u bilaabanaa. Waan degdegayaa obviously. Mar kastaba horta ani maxaa rataar iga dhigay. Maanta waxaan tegayaa horta inanta saaxiibada ayaan soo qaadaya, Xamda Xamduus oo taqaantiin, so vlogger ayaan ka dhigayaa. Waxaan teganaa conference oo Sheekh Cabdiraxmaan Good buuggiisa cusub ku saxeexayo. Markaas waxaan siri waan ii duubi, waxaan duubi karana waan duubi doonaa. Dee kolleyba dadka kameraaga markaan soo saaro wayba naxaane, laakiin aniga saaxiibaday waan duubi doonaa iyo dee adu meesha eventka insha Allah. Meel weyn bay qabteen, eventka u qabteen. Anyways guys, wejigayga bar ka warama, hilibkayga ma dhicin wejigay. Horta hilibka wuxuu ku bilaabaa wejigayga. Wejigayga baa noqday. Weight losskaygii update-ka waxaan nii soo dhigi doonaa insha Allah toddobaadka dhamaadkiisa, laakiin waan ii duubayaa maalin kastaba, waan ismiisaamayaa, waan ii duubayaa cuntada cunaya waxaas kolleyba waan sameyni doonaana, waan duubi doonaana what I eat in a day. Laakiin challengeka markii hore waan soo dhigay, it's pretty straightforward. Markaas waxaan rajeynayaa inta iniguna kasoo qeyb geli doontiin. Ta kalena waxaan doonaya intaan group support aan sameeyo. Dadku waxay yidhahdeen WhatsApp, laakiin WhatsApp waxaan u neceb yahay waxyaabo badan ma soo dhigi karo, laakiin waa messajadu markaa way haloobayaan, way baaba'ayaan. So I think waxaan samayn doonaa waa Facebook group, waayo Facebook group waxaan sameyni karaa live, videoyaashu way ku hari karaan, challenge aan dhigi karaa, files bank meesha dhigi karaa, waxyaabo badan baan Facebook group ku samayn karaa. So Facebook group ayaan insha Allah nii sameyni doonaa saan u arkayo. Laakiin waxaa isle horta bishan dhammee saa horta challengeka aniguba hortaan kasoo baxo, horta anigu aan kasoo baxo. Anyways, taasida ayaan sameyni doonaa weight losska challengeka. So anyways, ina marsha imika saaxiibada ayaan soo qaaday. Maanta maalin qurux badan dibadda, maasha Allah. Let's go guys. Asalaamu calaykum walaalayaal. I already did the intro. Waxaan la joogaa saaxiibada Xamda Xamduus.
Asalaamu calaykum.
Xamda, maxaa xishoonaysaa?
Iska warama. Yeah, waan fiicanahay anako. Nasteexo.
Yeah.
Good to see you again.
Good to see you.
Yeah.
Huh? In black and white, almost black and white.
Is this horta Muhammad black ba? Akhtar ba?
We're gray.
Waa
We're gray, ha. This is literally waxa weeyaan shakhsiyaddeena, waa personalitygeena labadeena.
Don't kill me.
Gabadhana shiny. Tariga maa kaa maqan?
No, no.
Tariig?
Okay.
Spotlight.
I actually waxaan ka helaa anuu madowga.
It's true.
Ha, madow, cabaayad madow is my favorite, but laakiin waxaan isla maanta, just yar bedel wax.
Ha.
You know?
Lixdii biloodba kor baan baxnaa maaha?
Right? Hadda ma lixdii bilood baa I oh yeah. Maybe we saw each other waxaan aragnay July.
Hada, but it's a way to say that ma baxno. So markaan baxno, even suuqa markaan tagno, aan is arkano waa intaan de, darac duruucan ku tagnaaba suuqa ka waran.
Wait, I know I'm down.
Ha.
Duruucda waan ka helaa. Yeah?
Akaas Xamda. Maanta xagee tegnaa?
Dee soo dhawaana. Yeah?
Maanta xagee
Maybe adaan ku weydiinaya xaggeen teganaa?
De ana hay bar waxa waan u sheegay actually, way og yihiin.
Okay. Oh, okay.
Maanta waxaan teganaa Sheekh Cabdiraxmaan God conference of Somali conference.
Oh. Is it a book signing too?
Ha, so bugu buu saxeexayaa, bugu Afransiis buu ku qoran yahay, right?
Okay.
Ha, Afransiis ha. Markaas magaaladii oo dhan bada xaggan isku arkaysaa, dadkuna marmarsiyeeba u qaata inta kusoo baxoonba. To be honest, 50% of dadka meesha jooga waa bes inteena la baxayo, waxmeen excuse aan ku baxano marmarsiyo.
Oh, ani horta thank you, waad ku mahadsantahay intaad soo saartay.
Iminkayga leedahay thank you intii oo dhan lingmay kamera ka dubdubiyada.
Waad mahadsan tahay. No, I wanted inaan sheegana dee shicibka.
Ha. Waa shicibka.
Waad mahadsan tahay inaad soo saartay Naseexo.
Maxaa u bixisa dadkii la socda?
Nas family.
Shicibkina seeca maaha.
Shicibka Naseexo.
Shicibkina Nas family, ha.
Horta laakiin Nas family, like it's a good name. Yeah,
Nas family. So waa kaas Xamda, maanta waan soo baxnay de waa kaade waan Inala socda.
Nasoo raaca. Nasoo raaca. Exactly. We're in the
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan marwooyinka, waxaa la yidhahdaa Nimco Maxamed Cali Abukar. Waxaan idiin daadahaynayaa programkan qiimaha leh caawa aynu halkan isugu nimid. Xafladan aad iyo aad qaabiyey. Maanta oo ay maalintu tahay bisha Sebtembar 21-keeda 2024, magaalada Ottawa, Canada, magaala madaxda dalkan Canada, aynu isugu nimid. Innaga oo ujeedada ugu weyn ee aynu isugu nimid caawa ay tahay soo dhaweyn aanu soo dhaweynayno qoraageena caanka ah, Dr. Cabdiraxmaan Barkhad Good. Mashxaradii maada. Soo dhaweynta keliya ma.
Aha Dr. Cabdiraxmaan Barkhad Good ee waxaa taa inoo weheliyay caawa daahfur uu ku daahfurayo bugaagtiisa kii ugu dambeeyey ee uu daabacay. Marka programkani qaybo badan buu ka kooban yahay.
Ha ahaato mid meel sare inagaga qoran oo maskaxdeena aan ku hayno. Iskaashiga iyo wax wada qabsiga iyo wax wada lahaanshuhu waa waxa wax lagu gaadho, waxna lagu noqdo weeyaan, gaar ahaan dhulkan marka la joogo. Wa anna haadihi ummatukum ummatan waaxidatan wa ana rabbukum facbuduun. Ilaahay subxaanahu watacaala saas u leeyahay. Haa, tani waa ummad keligeed isku mid ah oo mid keliyahatay ah, gaar ahaan dee ummadda afka Soomaaliya ku wada hadashay ee aad midka keliyahatay ah, kol meesha ay joogto inay waxa weeye wax wada qabsato, wax wada lahaato, ay ka wada damqato dhibaatooyinka, ay ka wada damqato, ay waxa weeyaan wax horumarkana ka wada shaqaysato. Taasaa loo baahan yahay, taasaana wax inoo taraysa, caruuraheenna aan wax ugu taraynaa, faamiliyaasheenna aan wax ugu taraynaa. Haddii kale waxa weeyaan nin walba meel yar bay ku xidhani, nin walba meesha yaray ku xidhato ayaa waxa weeyaan hoos u ooyi doonaa ama hoos u calaacali doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه. Walaalahay rag iyo dumar, waa mahadsantihiin. Waxaa la yidhaahdaa qoraaga iyo kitaabku ma kala baxaan, qoraaga iyo qoraalku ma kala baxaan. Macnaha shakhsiyaddaadu had iyo jeer way ka muuqataa, wixii qoraaleed adigaysa way ka muuqataa. Marka echo badan waa laigu soo celiyey, echo yar waan hayaa, laakiin dad runtii kitaabka si dhiban oo adigu akhriyey ma hayo. Kitaabka aniga d'une manière assez synthétique, assez synthétique, waa sideed chapitre si la isku raacsan yahay. Les nouvelles baan ka hadlaya. J'ai essayé de comprendre cet individu-là. Ma la fahmi karaa qofku wuxuu sidaa u noqday? Ani saddex sababood baa ugu weyn. Sideed sababood xagga horaan ku sheego, waxaan u bixin karaa des petites raisons ama des raisons modérées, simples. Laakiin saddexda raison ugu waaweyn aniga waxaa idhi qofka waa qofkee, qofka laftiisa ayaa meesha la jooga iskugu wacan. Sababka koowaad waa qofka laftiisa ayaa wuxuu u nugul yahay waayuhu u nugul yahay, wax kastoo soo weerar uu u nugul yahay, uu jilicsan yahay. C'est quelqu'un de très vulnérable, très très vulnérable. Laba waxaa idhi waa dictatoriyadda. Qof frustré ah oo ismacnayn karila, oo hadli karila, uurka wixii ku jira cabiri karila, qofnimadiisii bannaanka soo dhigila, compétence-kii uu lahaa qarxin kari waayey, waxaa sidaa ka dhigay waa la dictature. Qofku markuu xor yahay wuu iscabiraa, wuxuu qarxiyaa wuxuu galo, wuxuu guduhu qofku qarxiyaa. Ilaahay siduu abuuray qofka ka soo baxdo d'une manière très spontanée, naturelle, originale ayaa qofka loo gartaayoo Caasho oo saxa, Khadro oo saxa, Faarax iyo maxaan ku dhahay Khadar oo saxa ayaa la daawan karaa. Adduunka afka lagu fikiro, eeg adigu markaad qalin iyo buug qaadato, qoladeena af Faransiis wax ku qortaa ama af Ingiriis ama Talyaani, afka maskaxdaadu ay ku dhaqdhaqaaqdee socodsiisaay waa afkee? Waa Faransiis. Af Soomaali maaha, af Cafarna maaha, af Carabina maaha, waa Faransiis. Hadda Nimca maxay ku doondoonaysa? Waxay rabtaa af Ingiriis bay ku fikiraysaa, af Soomaalina ku bedeshaa. Isma haystaan, af Soomaaliya af Ingiriis bay kala go'an yihiin, way kala go'an yihiin. Marka innaga maalinkii isticmaalkuu ku guulaystay afkeennii hooye inaan ku fikiri weyno oo afkiiska aan ku fikirno, maalinkaasay noo dhamay.
Xamda. Haye.
L'exil, une autre souffrance.
Une autre souffrance waa kan buuggii, maasha Allah.
Yeah.
Maasha Allah, si fiican bay u dhacday wallaahi. Meeshiis arag bay ahayd dadkoo dhan.
Ha, bas.
Ha, hebel hebel. Waxaan Waa la joogaa, waa la baashaalayaa.
Way joogaan.
Oo madow waxaa lama arkay markaas.
Le retrouvaille de la communauté djiboutienne et somalienne.
Somali.
Somalie buu yidhi horta.
Somali buu yidhaa.
Ha, wallahi waka.
La ah. Somali. Waa kaas. It's very dark, but it's all good. Where are we parked?
Oh, hold on.
So waa kaas, walaalayaal, meesha waan kasoo baxnay. Wax badan nima duubin, waayo obviously meesha waxaa loo joogay dee intaa sheekh la dhegeysto. Waxyaabo badan ayuu ka hadlay wallaahi oo dee muhiima. Ani waxaan ka fahmay baan nila wadaagi. Xamdan, adiguna intaada ku dar ya.
Waayahay.
Anigu wallahi waxaan ka fahmay dee wuxuu ka hadlay horta titleka buuggiisa waxa weeyaan L'exil en souffrance, ma L'exil qui ah.
Une autre
Ah oui, waa kan, L'exil, une autre souffrance. Marka buuggan waa af Faransiis, laakiin waxaa lagu bedelay af Soomaali, af English iyo af Faransiis ha.
Ha, Afrasiis waa.
Waa kan Faransiis ha. Ka isagoo Faransiis buu ku qoray. Markaas waxyaabo badan buu ka hadlayaa. Wuxuu de maba akhrinba buugga, laakiin isagu intuu noo dul maray, anu waxaan de ka fahmay muhiimadda ku jirta, nacam, dibadaha markaa la joogo intaa laisku imaado iyo muhiimadda ku jirta luqadeena iyo identitygeena, shakhsiyadeena, qofkaa tihid intaa baratid. Waayo de it's true, like, how can you move forward if you don't know where you came from, maha? Markaas taasna ayaan ka fahmay. Maxamed, adiguna maxaa ku biirin lahayd?
Wallahi horta no buugga markaan akhristo baan wax ka bixin karaa Laakiin intuu noo macneeyey waxa uu ka hadlayay exil.
Warka sheeg ha, of course. Exil, ha.
Qofku dadku imika bulshada Soomaaliyeed iyo Jibuutiyaanka uu ka hadlaya baan u maleeyaa.
Jibuutiyaanka, Ha, iyo Soomaalida, ha.
Iyo Soomaalida meel ageygay ku nool yihiin. Marka lasoo dee lama qaxii buu ka sheekeeyey iyo wixii ku dhacay dadkii qaxa intii ka horeysay, intii ka dambeysay.
Intii ka dambaysa, ha.
Marka dee waa sidee laysku heli karaa adoo dee waxaasoo dhan kugu dhacay ood qurbahana timid oo dee aad leedahay maanta xagganna maxaan ka qabsan karaa, dhulkaygana maxaan u Marka dee chaptero badan baa jira buu yidhi oo dee laga akhrisan doono.
Maxaan u celin karaa,
Dee waan eegi doonaa.
Waan eegi doonaa, ka warkeeni doonaa.
Exilna Markaa afar shayna wuu ku sheegay. Wuxuu yidhi anuu refugee haddaad ahay, exil iyo waa isku
Waa isku mid ah, immigré, ha.
Marka dhowr shayna wuu ku tatabsaday marka.
Ha. Wuxuuna ka hadlayaa na jaadka, jaadku ka hadlayaa.
Jaadka, okay.
Chapterka jaadka. Jaadku ka hadlayaa. Markaas kuma sii faafinano hadalka, waayo we don't want problems. Laakiin haddaa in yar laga fikiro de wallahi Africa, East Africa, waxaa dib u dhigaba de waa jaadka, right?
Wallahi ay dadku waa waxaan buuggan horta we have to read it.
Waa intaa la akhriyaa.
Then Waxaan samaysanaa book club.
Book club, ha.
Yeah, and then we can talk about it chapter by chapter, inshallah.
Ka warkeenana, Wuxuuna ku furana iminka igu soo dhacday, wuxuu ku furay maxaa lahdaa, conferencekiisa wuxuu ka hadlayay muhiimadda akhrista.
Oh yeah.
Ha.
Wuxuu dhahaa.
Qiimaha ku jirta akhrista. Waayo akhrista waa runta wallahi maskaxdaada ku furfuraysaa, waxaana noqonay qof dee jaahilnimada ka baxaya, right? Imika isagu wuxuu ka qaadatay kolleyba bilo badan ama sanado mooyaane inta waqtiga ka qaadatay intuu buuggan qoro, laakiin anaka waxay naga qaadan doontaa de malaha maalin mise 2 maalimood de intaan akhrino wuxuu his whole knowledge. You see, markaas buu akhristu taasi bay u fiican tahay. Qof dhanoo intaas sanado waqti qaato buuga qore qore, fikiraadiisa iyo the experiencekiisa oo dhan buu kusoo reebaya buugga. Adiguna waxay kaa qaadanaysaa maalin, 2 maalimood, toddobaad, bil intaad akhrisid qof noloshiisa oo dhan waxoo dhan uu bartay. Markaas wuxuu ka hadlayna qiimaha ku jirta akhrista, luqaduu ka hadlay, shakhsiyadda, identityga, waxyaabo badan.
Yeah, well, waan ka warkeenaynaa.
So Waan ka warkeeni doonaa.
Insha Allah.
Sino habeenkaaga si fiican ma u dhacay?
Horta waan ku mahadsantahay inaad soo saartay caawa book clubkan Aan create garanayna, insha Allah.
Adaa mudan.
Dee waan we'll keep the people posted.
Habeenkaaga ma ku cajabiyay? Ka waran?
Maasha Allah, si fiican baan usoo cashaynay.
Waan baashaalnay.
Exactly.
Dad badan baa meesha isku arkay. Waxaa la moodaya meesha suuqdaqsilinta la joognaa.
Nasteexana waxay ahayd meet and greet.
Meet and greet, ah.
Every stop, "Nasteexo, waan ku daawadaa, Nasteexo."
Soon, ha, 10 years from bugag baan saan garan.
Maybe In 5 years.
Ag joogi doontaa? Maybe 5 Aqoonta aqoon maababa lama.
5 years, I think you can do it. Maybe
Maxaan ka hadli? Dhul lama saxeeyo, guri laga
Hadda masters waa haysataa, islaali.
No, it's true. Laakiin maxaa ka hadalnaa hadda? Isaga wuxuu ka hadlay experience buu leeyahay.
Isagoo PhD buu marayaa. Markaa dee PhD oh, the PhD of kids.
PhD of life. Kids. Cabdi, adigna chapter baan ku siini.
Chapter.
Wuxuu noqonay buug cajiiba, buug ma aragteen qof qoray marka akhrinaysa waa laga yarboodaya, qof kalaa soo galay. Here's Hamdus.
Hamdus talking.
It's my little intake, guys.
I don't know what should you call that book samaystay
Wallahi mar hore waan ka fikiray.
Haye.
Waxaan
L'autrui c'est moi.
Af Soomaali dee.
Af Soomaali, ha.
Soomaali, wallahi mar baan ka fikiray.
Haye.
Waxaan u bixin lahaa ha naftaada waa ammaano.
Naftu waa ammaano.
Naftaada waa ammaana.
Waa amaana.
Nacam, xasuuso naftaada.
Ha ha ha.
Waa intaa waayo naftaadu waa amaana.
Okay, ha, waa amaana.
Naftan Ilaahay ayay u noqonaysaa. Markaas haddii adigu ay isdulmisid, adigu haddaa isxumaysid, haddaa markasta tiraahdo victim mode, waa la xumeeyey waxaas, at the end of the day adigaa dareemi doonta, dareenkaada kugu haraya.
Waaba la sheegay, there's a waxaa jirtay, I don't know if you used to listen to Djibouti radio.
Ha.
Naftu waa ammaano.
Ha, ba bang bang bang.
Please.
Heesii mirqaamka.
Maybe mirqan maaha, taswiirka kusoo geli jiray Sheekh Xuseen, Allah yarxamo.
Naftu ammaana, waa run.
Naftu waa ammaano, maylawo moodku buu oran jiray.
Waa run, waa kaas ha.
So you have to enter kusoo dhex geli ha.
Maha? Hay, ii soo dirtay.
Markaan imika vlog aan kusoo diray, insha Allah.
Ha, waa kaas buuggayga, waa Naftu waa amaana. Taas waxay ku xasuusinaysaa intaad naftaada xasuusatid, qofna ma caawin kartid. Ti maxaa af Soomaali may maahan, waxaa jira, how do we say, I say naanees maaha.
Mahma.
Mahmaah, may ka dhegeyso.
Oh my God.
Mahmaah ayaa jirta oo I don't know exactly how to say it, but waxay qof tiisiisa u fiican uma tu kalena ku dari kara, something like that.
Ah, okay, ha, waa mahma.
Markaas ha, marka qof kale maba caawin kartid ba, adigu haddaaba isdhex taalidde iyo dibada haddaa la joognana, dee hooyooyin badan baa walaahi daalay oo dhabarku ka jabeen oo naftooda iloobay, oo markaana unfortunately markay noloshooda oo dhanba caruurtooda siiyoon ay weynaadoon, markaana oranayaan caruurtay kusoo jeesana oranayaan nafte nolosheedii oo dhan baan ku siiyey, caawa.
Waa run, ha. May waa la xasuusto, waa run.
Naftan waa amaana. Waxay ka mid tahayna de walaahi diinta. Intaad naftaada ka farxisid oo waxaana waa 4 cishood waa lacaymada, shaqo guri horta maba dhamaata, adaa dhamaada, taama maqashay?
Wallahi waa runtaas.
Shaqo guri ma dhamaata, adiga dhamaani markaas.
Ninka ina kalena jisaba sheekha magaciisa waan iloobay.
Kee?
Mid baa yidhi Somali society-gu waa maaha ma akhriyaan. Waa dad hadal badan buu yidhi.
Hadal badan.
Ha, hadal.
Kii hadlay ma?
Ha, inankii aan wuxuu ku xigay buu ahaa.
Wuxuu ku xigay Sheekh Muuse maha? Sheekh Muuse.
Sheekh Muuse ku xigay, ha.
Ha, isagaa de ka hadlayay qiimaha buugaga maha?
Ha, I think Ha, isa akhriska.
Akhrista. Ha, isaga ka hadlay akhrista.
Wuxuu yidhi Soomaalida hadal ba.
Ha, wuxuu yidhi buugagan waa laisku diriraya, ii saxeex sheekh, ii saxeex baa laleeyahay, laakiin malaha 10kii qofba malaha hal qof baa ka akhrini doona. Marka akhrista buu yidhi, buugga akhriya.
Ha, wallahi waa run.
Sheekhan wuxuu yidhi waan fuudeeyey buu yidhi buuggan, kii hore u culuslaa, waxaa laga yidhi noo yar fududee.
Exactly. I think this is my actually my first one from him, ha.
Wallahi. Ka kale waan ku keeni doonaa, waan haystaa guriga, ma akhrin, been ma sheegay.
Aduu kaa ley marka.
Caawa fadhiisan anigaa le miiska hoos kali gaaray.
Marka way ku sheegaya wallahi.
Miiska hoos kali gaaray. Baraha walaahi wax badan ayaan ka baranay. Sheekh waa qof aqoon badan leh oo tacliim badan, waa PhD. Markaas walaahi habeen nice, nice night. Waxaa naga maqan meel yar intaan fadhiisano, shaah yar cabno yar. Anyways, ma waan kala hadalnaa, waa midnight oo kaas xabiibtii.
It's not midnight, come on, it's 11.
Addition ma taqaantid?
Oh, arrondissement.
Arrondissement. Maanta Xamda waxay meesha u fadhisaa intay korishayso maaha.
No.
Buugana titleka maxaa ka aragtay? U sheeg dadka.
Me. Oh my God, please stop.
Maanta Xamda usheedii bay sidataa.
No.
Qof kastoo hadlaya taama ujeedaa daa wala daalanayay. Okay, oh, so anyways, waa kaas. Xamda.
Bulshada nasteexa ku xidhan, habeen wanaagsan.
Haa. Shacabkiina saxaad.
Shacabka ku xidhan.
Insha Allah walaalayaal, maalin baan isla fariisan doonaa de aniga adiga.
Anu horta Anu horta waxaan kaaga sheekay maysa buuba dhamaysaba.
Maxaa ka hadlanaa? Adu waxaa tahayba buug dhane.
Anu Are you serious?
What do you mean? Anu so, guys, waxay tiraatu maanu dhiisii faafiyaa.
No.
Okay.
No.
Intaa muuqaal aan duubin, waan duubin, waa fariista. Xamda waxaa maanta ka hadlaa taniyo taniyo.
Nasteexa lii dhamaysa hadalka maxaa la laguma badiyo.
Ah, laguma raago ma.
Ah. Meel laguma badiyo, markaa waad dhamaysay, xaggaa kasii wad.
Xagaa kasii wad, laakiin de maalin baan isla fariisananaa.
Of course, ha, insha Allah.
Hoosta noogu soo qora waxaad doontiin intaan ka hadalno, okay, wax kaste.
Anaku in community hadasha.
Ah, podcast oo furananahay.
Soomaalida hadal baa loogu talgalay wallahi, hadal weeyaan, ma wax akhriya makana lagu soo yidhahdaa.
Buugga okay, videoga ugu horeysa buugga maan ka war keenanaa.
Exactly.
So saas balanteena waa taasid, waa kaas walaalayaal. Xamda waxaa ugula socon kartiin Xamda Instagramkaaga dadka u fur.
What do you mean?
Mar kasta waan taagarayaa.
Anu maba isticmaalo social media.
Iminka waa lagu doonayaa dadka dalinta ku bartoon. Xaganaa kusoo gabananaa.
Thank you guys for watching. Like, subscribe.
Habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Asalaamu calaykum.
Love you guys.